Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka raaligeliyey weerarkii gurigiisa lagu qaaday sanadkii 2017-kii, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Warkaas iyo war la xidhiidha shir u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka oo maanta furmaya waxaa inoo qaada dhigaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya una dhexeeya musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay Muqdisho. Kulamadan ayaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo qabanqaabada shir u dhexeeya musharaxiinta oo maanta lagu wado inuu furmo, maadaama musharaxiintan ay ku hor yimaadeen guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed qaarkood. Kulan ay qaateen madaxda madasha xisbiyada qaran ayaa lagu go'aamiyey in shirka musharaxiinta uusan ka qaybgeli doonin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo shalay Muqdisho soo gaaray. Mas-uuliyiintan ayaa Kheyre ku xujiyey in shirkaas keliya uga qaybgeli karo, isagoo cudurdaar ka bixiya arrimo ay sheegeen in mucaaradku uu ku sameeyey intuu xilka ra-iisul wasaaraha hayay, kuwaasoo iskugu jiray weeraro dad ay ku dhinteen iyo cadaadis uu saaray madaxweynayaashii hore ee dalka iyagoo u socday qaar ka mid ah gobollada dalka. Kheyre oo ka duulaya arrintan ayaa xalay booqasho ugu tegay guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana la sheegay inuu ka raaligeliyey intuu talada joogay weeraro iyo cadaadis ay kala kulmeen xukuumaddiisii hore, iyagana ay arrintaasi ka aqbaleen. Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu xalay ka raaligeliyey weerarkii gurigiisa lagu qaaday sanadkii 2017-dii intuu ra-iisul wasaare ahaa, askartan ay u geeriyootay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ciidamada dowladda ku eedeeyey inay xilligaasi hoygiisa ka geysteen dil iyo boob, waxayna xalay isaga iyo Kheyre ka wada hadleen arrimahaasi. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale wuxuu ugu baaqay mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee weerarkaasi ku lugta lahaa, sida uu tilmaamay, in ay fursaddan oo kale weli u furan tahay. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn u qaadacsan guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland oo iyaga aan soo magacaabin weli guddiyada doorashada. Hogaamiyaasha shirkan maanta ka qaybgeli doona waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, Daahir Maxamuud Geelo oo mar wasiir soo noqday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo soo kala noqday madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyo Cabdulqaadir Cosoble Cali.
Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdikariin Guuleyd ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo muranada ka taagan. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, haatana ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa xalay Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalmihii dambe mucaaradka ay ku eedeynayeen inuu soo magacaabay guddi doorasho ay wadato dowladda Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa qaatay kulmo saacado qaatay, iyagoo sida la sheegay ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo deegaanka, iyagoona si gaar ah u qaada dhigay ajandaha doorashada oo muran badan uu ka taagan yahay guddiday maamulaya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in Galmudug ay u baahan tahay badbaado, sida ay tilmaameen, iyagoona hoggaanka Galmudug ku eedeeyey inuu la saftay dowladda Soomaaliya. Cabdikariim Xuseen Guuleed oo dhowaan Muqdisho soo gaaray ayaa bilaabay kulmo oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka, isagoona isla xalay kulmo la qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud.
Qaramada Midoobey ayaa xukuumadda Soomaaliya ugu baaqday in ay meel mariso sharciga carruurta. Hay-adda dhinaca carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobey UNICEF ayaa ugu baaqday madaxda Soomaaliya in la meelmariyo sharciga carruurta si loo helo, ayaa la yidhi, badbaado carruurta Soomaaliyeed. UNICEF ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay shaac uga qaaday in xilligani loo baahan yahay in xukuumadda Soomaaliya ay meel mariso sharcigaasi, kaa oo sugaya, ayaa la yidhi, meelmarinteeda keliya. Joseph Muller, wakiilka UNICEF ee Soomaaliya, ayaa yidhi dhammaan carruurta Soomaaliyeed xilligani waxa ay u baahan yihiin in xaquuqdoodii ay helaan, taasina waa in la meelmariyaa sharcigaasi si xitaa kor loogu qaado arrimaha la xidhiira waxbarashada carruurta. Haddii ay suurtagal ay noqoto in la rabo carruurta waxbarashadoodii in la tayeeyo iyo sidoo kale in la badbaadiyo, waxa ay ku qasban yihiin madaxda Soomaalida in ay meel mariyaan, ayuu yidhi Master Muller, sharciga carruurta. Sharcigan ayaa marka ay meel mariyaan xukuumadda Soomaaliya waxa uu u gudbi doonaa In baarlamaanka Soomaaliya ay dood ay geliyaan kadibna ay meelmariyaan. UNICEF ayaa shaaca ka qaaday in ay ka dhalan doonto haddii la meelmariyo sharcigaasi carruurta mid taariikh ku noqon doonta ama u noqon doonta Soomaalida, taa oo badbaado u noqon doonta carruurta dalka Soomaaliya ku nool. Ciidamada amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay dad lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka saacadihii lasoo dhaafay ay baaritaano ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugga. Ciidamada ayaa la sheegay in dad badan ay ku soo qabteen baaritaanadaasi kadib markii ciidamo ka tirsan Puntland kuwaasoo howlgal ku guda jiray lagu tuuray bambagacmeed, waxaana wararku ay sheegayaan hal qof uu dhintay, qofna uu dhaawacmay kadib markii ay rasaas fureen, waxaana dadka waxyeeladu ay soo gaartay ay yihiin dad shacab ah. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weli ay socdaan baaritaanadaasi amniga lagu xaqiijinayo. Waxa uu sheegay inaan la aqoonsan nuuca qaraxa lagu tuuray ciidamada amniga Puntland, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in qaraxaasi uu ahaa bambagacmeed.
Ciidan u socda roondo oo meeshaan isbartiibada agteeda xaafada marayaa wax lagu sheegay bumbagacmeed lagu riday. Ilaa hadda nooma saxsana wixii meesha ka dhacay, laakiin ciidankii bumbagacmeed bay ku sheegeen. Ciidanka iyaguna si fiican ma yeelin, xabaday rideen. Nin oday waxyaar oo ganacsada oo odayaasha magaalada ah ku dhintay, Allah u naxariisto. Nin kalena waa dhaawac. Khasaaraha dhacay labadaas dhimashada iyo dhaawaca weeye. Ciidanku khasaare ma sheegan. Sidii wax u dhaceenna stiil baaritaan baanu ku wadnaa iyo dabagal. Wuxuu inay bumbo lasoo tuuray ahaayeen iyo inay mid wixii la qarxin jiray waddooyin geeskooda la dhigi jiray yihiin ma naqaan, laakiin qarax weyn buu ahaan buu sharqantiisu waaweyneed oo magaalada dhan waa laga dareemay. Cid hadda khasaare uu gaarsiiyey wixii qarxayna ma jiraan. Xabadihii ciidanka unbaa dad waxyeela, laba nin oo shacab ah oo akhyaar ah, nina dhaawac yahay, nina dhintay. Dhaawacana Allah caafiya, ka dhintayna Allah u naxariisto. Marka intaas unbaan hadda annaga ognahay. Meelihii waxbay ku qabqabteen ciidanku ay u badinayaan wixii wax tuuray inay ku jiraan. Marka laakiin haddee weli baaris bay ku jirtaa oo ma cadda in arrintu weli waxay waktiga wax dhaceenna waa iska dhowaa, wakti habeenana waa ahayd marka.
Magaalada Gaalkacyo ayaa inta badan waxaa ka dhaca falalka amni darro, waxaana weerarada halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddooda dhabarka u rita Al-Shabaab, iyadoo khasaare kala duwan ay ka dhashaan weeraradaasi.
Midowda Afrika ayaa magacaabay ergooyin dhexdhexaadinaya dowladda Itoobiya iyo ismaamulka Tigreyga. Midowda Afrika ayaa ergo gaar ah u magacaabay xalinta colaadda dalka Itoobiya ka taagan. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo isagoo hadda ah madaxa wareegtada ee ururka Midowda Afrika ayaa saddex erga u magacaabay inay tagaan Itoobiya si loo dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya waqooyiga gobolka Tigreyga ee ciidamada federaalka iyo fallaagada. Saddexda erge ee la magacaabay ayaa kala ah madaxweynihii hore ee dalka Mozambique Joaquim Chissano iyo sidoo kale Marwe Ellen Johnson Sirleaf, madaxweynihii hore Liberia, iyo Kgalema Motlanthe, madaxweynihii hore ee South Africa. Shaqooyinka ugu horeeya waxa ay ka bilaabi doonaan inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaasha gobolka Tigreyga si meesha looga saara ayaa la yidhi siyaasadda kacsan iyo dagaalka ka taagan gobolka waqooyiga dhaca. Dhinacyada ergooyinka ay la kulmi doonaan ayaan la xadidin xilliga rasmiga ay tegi doonaan dalkaasi Itoobiya. Xukuumadda Washington war ay soo saartay waxa ay ku muujisay walaaca ku saabsan in dhinacyada isku haya dalkaasi Itoobiya aysan muujinaynin wadahadal nabadeed oo ay wada gaaraan. Kaaliyaha wasaaradda waa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Africa Tibor Nagy iyo safiirka Maraykanka Itoobiya Michael Raynor waxa ay labada dhinacba ay sheegeen in dhinacyada isku haya colaadda Tigreega aysan doonaynin dhexdhexaad xilligani la joogo. Labada dhinac ee xukuumadda iyo sidoo kale hogaamiyaasha Tigreega ayaa waxa ay doonayaan, ayay yidhaahdeen, dagaalka in uu sii socdo. Nagy iyo Raynor waxa ay saxaafadda ay kula hadleen khadka taleefonka iyagoo sheegay in xilligani la taagan yahay aysan xukuumadda Itoobiya iyo sidoo kale hogaamiyaashaba Aragti ahaan dowladda Maraykanka ay muujiyeen inaysan diyaar u ahayn in faragelin dhinaca dibadda kaga timaada lagu dhexdhexaadiyo. Maamulka degmada Waajid ayaa qiradhaana ka muujiyey xaalad nolol xumo oo ka jirta degmadaasi, iyagoo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay ka hor qaadaan go'doon degmadaasi ay geliyeen Al-Shabaab. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan soo diray.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa ka jira xaalad nolol xumo oo aad u liidata, sababtoo ah degmadaasi ma jiro wax gaadiid ganacsi oo gudaha degmadaasi u geli kara. Xitaa deegaanada u dhow-dhow marka ay ganacsatada ka doontaan ganacsi yaryar ma awoodaan inay gudaha u soo geliyaan degmada Waajid, waxaana ku hareereysan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mararka qaar xitaa waxaa dhacda in la gubo gaari dameerada lagu soo raro raashinka loo soo wado degmada Waajid. Guddoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo tan dowladda Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay ku dadaalaan sidii la isugu furi lahaa wadooyinka kala xirxiran ee gobolka Bakool, gaar ahaan wadooyinka soo gala degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Caqabado hata deegaanka ana islaha hooba oo walagu qobada ama wanaagsanaade ana islaha insha Allah oo dowladnimadana ka wanaagsanta ana laha wayba ku mid ahaa kow jidadkan hiran ini oo dowladnimo walanku qobada oo wayba ku codsadaana insha Allah dowladda dhexe federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed oo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka horeeya ini oo jidadkan Koonfur Galbeed khaasatan deegaanadan oo hiran si walanku qobada lahayo insha Allah wayba ku rajeeyaan ini oo si dowladnimo oo nidaamsan oo wanaaga ka jara walanku qobada ya ku codsadaana oo ilaahay era deegaanadasi oo isu socodyo iyo dadkan ganacsiga ama dadka masaakiinta ee oo tabaalaysan xoolayo ama walaayo ganacsigii hanwadadan deegaanka bannaanka laka gubaha ee markasta oo nimankan cadowga ee ka hareeraysanyiin taasiyadee dhiniga jidadka heje ya ku codsadee isu socodkaas ooba furama wayba islahaa deegaankan iyo deegaanada lamidka eba wanaagsanaadeen hore socodyo iyo wanaaga dowladnimadana ka jarta.
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Al-Shabaab culeys aad u xooggan muddooyinkii ugu dambeeyey ay saareen degmooyinka Diinsoor, Waajid, Qansax Dheere, Xudur iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale looga guulaystay codadkii dib loo tiriyey qaar ka mid ah gobollada dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku guul daraystay in uu ka guulaysto codadkii dib loo tiriyey ee qaar ka mid ah gobollada waddankaasi. Kooxda ololaha madaxweyne Trump ayaa ku doodaya in dib loogu laabto natiijadii looga dhawaaqay qaar ka mid ah gobollada Maraykanka oo ay sheegeen in lagu shubtay. Gobollada si weyn loogu muransanaa dibna loo tiriyey codadka laga dhiibtay waxaa ka mid ah gobolka Georgia, halkaasi oo mar kale looga dhawaaqay in uu ku guulaystay musharaxii dimuqraadiyiinta ee Joe Biden. Master Biden oo ah madaxweynaha dooran ee Maraykanka ayaa la filayaa inuu xafiiska la wareego 20-ka bisha Janaayo ee sanadka soo aadan. Ugu dambeyntiina booliska dalka Koonfur Afrika ayaa gacanta kula tegay koox dhaqdhaqaaqiyaal arrimaha waxbarashada la xidhiidha, kuwaasi oo la sheegay in ay rabshado ay dhigayeen iskuul dugsi sare ah oo ku yaala dhinacii caasimadda oo ay xaflad ay ku dhigayeen dadka Koonfur Afrika, gaar ahaan arday madow ah oo ka qalin jabisay ayaa la tilmaamay in dibadbaxyo ay goobta ay ka dhigeen, kuwaasi oo ka soo horjeeda ayaa la yidhi booliska sida cunsuriyadda dadka madowga kula dhaqmaya. Waxaana la arkayay booliska oo iyagu u adeegsanaya ardaydaasi sunta dadka ka ilmaysiisa. Saraakiisha dalka Koonfur Afrika ayaanan weli faahfaahino dheeriya ka bixin haddii ay jiraan khasaare rasmi ah oo dibadbaxyada ka dhashay.